Dhammaan saxaafadda Somaliland, waxaan halkan maanta isugu kin yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha, taasi oo aada ogtihiin in dhoweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kastoo usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee sasaaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go-aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceergaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin odaya oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelinkii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo technicada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan technica ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonaya in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceergaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceergaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimadu tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhikeeda, sidaad maqasheen madaxweynuhu uu toban ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay toole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceergaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ay ka feejigan yihiin oo dadka deegaanka ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiya, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland.
Waayahay agaasime, haddii hal su'aal ku weydiiyo, xaaladdan waxay kusoo beegantay safarkii madaxweynaha, ma la odhan karaa waxaa kiciyey safarka madaxweynaha?
Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhayba, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amni nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah gobolkaasi inuu nabadgelyo darada. Si aad ogeedeen, waxaa Fiqi Fuliye oo bogeys beryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen.
Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqalada uu wado, laakiin ma uu qarsanno marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin laba arrimood baanay dhacin. Kow, in aanu istaageen MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wado. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasime, waad mahadsan tahay. Hal su'aal baan jecel inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland markii uu Ceerigaabo tegey, qodobay ka wada hadleen dadka deegaanada ka soo jeeda. Adigu goobjoog baad ahayd, waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiinta Ceerigaabo markaa ku sugnaa. Bal hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa waxyaaba madaxweynaha kala hadleen?
Madaxweynuhu mar walba shacabka wuxuu dardaarayay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanuu farayay in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda November 13-keeda in si nabadgelya ay noogu dhacaan. Mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland waxay u arkayeen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwii shacabka Somaliland walaaleyn lahaa oo midayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn madaxtooyada iyo madaxweynuhu ay maanta ay u socday waxay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo. Saad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu shubay lacagtii ugu badnayd ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanuu dedejiyey xeerkii ogolaanayay in doorashooyin la qabto. Arrintaasi tallaabooyinka degdega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya kow in dhexdeena aanu ku kala qaybsanno, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado, isla markaana doonaya in bulshada caalamka arkaysa maanta Somaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta cadowgaasi dul taagan yahay doorashadeeda inay u socotay qabsanayso, xoojinaysa nabadgelyadeeda dowladnimadeeda in lagu wiiqo ayaa la doonaya. Markan waa mid mar walba ay ka dambeeyeen dad shisheeye ah oo doonaya in Somaliland aan meel gaadhin. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xilsaaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo soo wakiishay Axmed Karaash.
Agaasime, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xareed baan xisaab baa ka socda. Hore xukuumaddu waxay u ogolaatay garaado ciidamo wata inay Laascaanood soo galaan, wixii ka dhacayna waa loogaa. Maantana sidoo kale Fiqo Fuliye iyo Goof oo Sanaa ka tirsan bay ciidamo joogaan. Xukuumaddu ma qabtun bay ku haleeshaa? Miyaan hor qorshayaal iyo xaaladaha amnigaa lagu sugayaana jirin hore ciidamo geen waayo?
Midaan kusiiyo, xukuumadda Somaliland markay ogolaaneysay in garaad soo galaan, good attention wax laga jiray, waxaa jira filasho wanaagsan baa jirta. Waxaa xukuumadda mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo ay dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascaanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii oo amni darada maanta jirtaa ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid Goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland ah, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darada wada ee huwanta ka tirsan. Deegaan soo gaari kara. Fiqi Fuliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer Ceergaabo ay wada leeyihiin. Awalna way joogeen oo si nabadgelya bay ku joogeen. Haddii ay bedesheen aag bedesheen ka soo jeesteen dhinac huwantana, dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo deegaankuba carqalad kumay noqon, nabadgelyo darana kamay abuurin. Weli waxaa Somaliland ku socda waa daandaansi. Daandaansigaa Somaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ay lalaayay maanta inay isdifaacaan iyaguna diyaar ku ah.
Hadday sii socoto, agaasime, hadday arrintu haddii imka arrintu laba dhinac, laba beelood bay udhaxaysaa, haddiiba ay sii xoogeysato oo inta ka sii badato, ka dowlad ahaan idinka maxaa idin qorshaa?
Qadar, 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 qadar. Xukuumadda Somaliland mar walba waxay difaacaysaa shacabkeeda, marnaba taa ka gabanbaysa inay shacabka difaacdo, laakiin xukuumadda waxay u aragtaa inaan muhiim aan ahayn mar walba in colaad la horiyo. Laakiin arrintan waa arrin shacabka reer Somaliland ka baxsan, ama xagga kale ha ka soo jeedeen ama xaggeena ka soo jeedeen. Waa arrin ay dabada ka wadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa iyo doorashooyinkiisa qalqalinaya.